Itoobiya ayaa walaac ka muujisay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Taye Selassie, ayaa xafiiska magaalada Addis Ababa ku qaabilay Danjire Michael Hammer oo ah ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Wasiir Taye waxa uu carabka ku adkeeyey walaaca Itoobiya ee ku aadan bixitaanka ATMIS kadib iyo tallaabada Itoobiya ay sii wado ee lagu dejinayo xiisadda gobolka. Waa hadal cabasho iyo cabsi weyni ka muuqato. Waxa kale oo ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Tigray. Danjire Taye ayaa muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay in ay si buuxda loo fuliyo heshiiskii nabadda ee Pretoria, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay walaac ka qabaan dhaqdhaqaaqa TPLF ay wado. Taye oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo maqaamka ay Itoobiya ku lahayd sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee dowladda federaalku cunaqabatayn ku saartay Itoobiya. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Ambassador Michael Hammer, ayaa runta u sheegay Itoobiya, wuxuuna yidhi xasiloonida Geeska Afrika waxa ay qusaysaa dhammaan wadamada geeska iyo caalamka.